Baa leeyahay. Sidaa darteed khubarada militariga waxa ay kula talinayaan Netanyahu iyo kooxdiisa inay arrintaasi aada uga fiirsadaan oo ay ku noqon doonto khasaare kale oo ku qaadan doono wakhti dheer inay ka kabtaan ama ciidanka Israa'iil uu ka soo noqdo. Tan oo ay leeyihiin u sababaynayaan 23-kii ilaa 22-ka bilood oo dagaalka Qaza u socday, tirada ciidanka Israa'iil ee ka dhimatay aad bay u badan tahay, dhaawacii gaarayna waa wax caqliga uu diidan. Ilaa iyo haddana waxaa socota ayaa la leeyahay weeraro kooxaha iska caabinta ay fulinayaan, oo labadii maalin lasoo dhaafay mar kale kooxaha iska caabintu waxay kor u qaadeen beegsashada ciidamada Israa'iil, taas oo muujinaysa weli dagaalka ciidanka Israa'iil lagu hayo, isdifaacitaanka ay isdifaacayaan kooxaha ka dagaalamaya Qaza iyo duulaanka militariga Israa'iil inaysan weli dhoweyn, khasaaraha ay la kulmi karaan inay aada u badan tahay. Waxaa kaloo ay khubaradu sheegayaan kooxaha iska caabinta inay u suura gashay inay awoodaan inay gudaha Qaza ku samaysan karaan hubka, sida ay warbixinada qorayaan, oo waxa ay tuneelada iyo godadka hoostooda ku diyaarsadeen baa laleeyahay wax u suura gelinaya inaysan u baahanin hub bannaanka uga imanaya, taas oo macnaheedu uu yahay inay awood u leeyihiin wakhti kale oo dheer inay sii dagaalami karaan. Haddaba marka Israa'iil meeshan mar kale waxaa looga digayaa wixii bilowgii dagaalka looga digayay. Khubaro Maraykana, jenaraallo hore ayaa bilowgii dagaalka Qaza 7-dii Oktoobar kadib waxaa looga digay Netanyahu iyo kooxdiisa in aysan Qaza dagaal dhulkaa la gelin, weerarna ku qaadin. Haddii ay taas dhacdo, waxay yidhaahdeen, aakhirka wuxuu dhammaan doonaa dagaalka Israa'iil oo magaceedii uu dhaawac weyn gaaray, ciidankeediina burbur weyn uu soo gaaray. Hadda waxaa muuqataa la leeyahay taas oo Israa'iil maanta wadamadii reer Yurub iyo dalalkii aada u soo dhoweyn jiray iyo saaxiibo ku dhowaa maanta Israa'iil way ka kala cararayaan. Kuwaa xiriirka u jaray Denmark, Norway, Sweden, Israa'iil way isdaayeen, Spain, Portugal iyo kuwo kale. Faransiiska iyo Germany iyo Ingiriisa ugu roon, ayagana waaba kuwa hadda dhahaya bisha sagaalaad waxaan aqoonsanaynaa dowladnimo Falastiin, ama wax u tarto Falastiin ama iyo u tarin. Macnaha waxaa la leeyahay marka hore lagamaba hadli jirinba dowlad Falastiin ay leedahay. Dalalka reer galbeedka maba hadli jirinba, dowladaha Afrika iyo kuwa Carabta iyo qaara aqoonsi ka sheekeyn jiray. Algeria ahayd meeshii ugu horreysay ee looga dhawaaqa dowladnimo Falastiin la aqoonsaday. Hadda waxay muujinaysaa baa la leeyahay sida ay mar kale kor u kacday in loo lagu soo baraarugo dowladnimada Falastiin. Maxaa arrintaas sababay? Waxaa sababaa leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa ee weerarada Qaza uu ka socda. Waay ciidanka Israa'iil marka kurba iyo walwal weyn aan dhammaan ayaa hayaa la leeyahay kuwa hadda Qaza ka dagaalamaya. Walwalkaas oo la sheegay maskaxiyan dagaalka Qaza ka socda, dagaalkiioo ku dheeraaday, dhaawaca saaxiibadood, dhimashada saaxiibadood iyo qalbi ahaan bini aadan baa dadka ay yihiin. Si kastoo isu adkeeyo, caruur iyo dumar dhimanaya oo la baabi'inaya. Askari ka mid a ciidamada Israa'iil oo telefishinka Sky News Britain ka soo baxo waraysi siiyey ayaa wuxuu shaaca ka qaaday mararka qaar waxa Qaza ka dhacay inay yihiin dembiye dagaal oo saraakiisha ciidanka hogaaminaya ee arrintaasi horseedaan. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaanu meesha uga baxno, waxaynu u gudbaynaa qodobkeena xiga barnaamijka oo aanu bannaanka kusoo dhigayno been abuur iyo xadgudub ummad dhan lagu samaynayo. Sawirkan aad arkaysaan waa askari Israa Yuhuudi ah, laakiin asalkiisa waa Ethiopian. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Bazaleel Yokaf. Ciddii doonto way baaran kartaa. Bazaleel isagoo la sawira Netanyahu ayaad heli kartaa, isagoo Qaza ka dagaalamaya, isagoo militariga Israa'iil ka tirsan. Wax qarsoon ma ahan, laakiin Soomaalida way bedeleen. Waxay u bedeleen in la yidhaahdo askarigani Abshir Daahir. Waa been. Waxay sheegeen inuu yahay Somalilander. Waa been. Qabiilkiisay sheegeen, waxay sheegeen inuu Isaaq yahay. Waa been. Dadka waxaa ka qaldan qofka inaad aragti ku kala duwantihiin ama qofkan aad fikir ku kala duwantihiin iyo qof Muslim inaad been ka sheegto ama dad muslimiina inaad nabto, cirdigooda aad ku xadgudubto, sharafkooda aad ku xadgudubto, been abuur weyn aad ka samayso. Imagine hal qof aad been ka sheegto ayaa xan iyo dembi iyo xadguduba. Dad dhan, qabaa'il dhan Soomaaliyeed ama ummad dhan oo muslimiina inaad been ka sheegto, dembi intee la egu noqonaya? Dadka qaar warbaahintay ku jiraan, baraha bulshada xifaaltanay moodaan. Nin miskiina oo Soomaaliya oo Abshir Daahir la dhaho ayaa laga yaabaa in loo qaato inuu asaga yahay, asagii qoyskiisa laga been abuurto. Nin Yuhuudiya oo Ethoobiyaana ayaad waxaad ku nabaysaa dad Soomaaliyeed.
Sheekadan goormay soo ifbaxday? Waxay soo ifbaxday markii senatarkii Maraykanka Ted Cruz uu yiri warqad baan u qoray Donald Trump si Somaliland loo aqoonsado. Dad badanaa ka carooday. Dabcan adiga haddaad aaminsantaha Soomaaliya inay mid tahay, waa ka caroon kartaa. Haddaad adiga aaminsan tahay Somaliland inay gooni u go'do, waa taageeri kartaa. Laakiin ma dhici karto in la iska been abuurto. Dadka waa dad muslimiina, waa dad walaalo ah. In cadowtinimo la abuuro oo dee meeshii ugu dambeysay hadda Jabuuti iyo Soomaaliya waa dad muslimiin oo walaalaha, isma neceb. In nacayb la abuuro Somaliland hadday Soomaaliya ka mid ahaato iyo haddii ay gooni u go'do intaba, muslimnimadii ma baxayso. Walaaltin adduunka waxaa laga fekeraa caalamka islaamka oo dhan dowladaha loo kala jarjaray. Haddii ka war haddana nacayb lagu sii dhex abuuro, soo cadowtinimo iyo dhibaato kale maahan. Haddii la isla joogay iyo haddii la kala tegayba, war Ilaahay xaragiisa, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, meesha yaa laga saarin. Muslimnimada walaal lagu yahay ha la ilaaliyo, soomaalinimadii ha la ilaaliyo, wanaagga dadka ka dhexeeya ha la ilaaliyo. Laakiin inaad qabaa'il Soomaaliyeed aad ka been abuurto oo saas baraha bulshada loo wareejiyo. Midda kale waxaa cajiiba, Soomaalida shayga beentaa way sii faafi. War haddii Somaliland Ilaahay u qoray inay dowlad la aqoonsiyo caalamka calankeeda United Nation jooga ay noqoto, hadday isku tagaan Soomaali iyo Afrikaan iyo Asian ma u diidi karaan. Haddayse u qorneen, hadday Shiinees iyo Jabaniis iyo Maraykan iyo Yuhuud, Etoobiyaan, wax walba iskugu tagaanna, ma geen karaan calankooda. Ilaahay wuxuu u qoray unbay helayaan. Laakiin in la isku xadgudbo oo la iska been abuurto oo heer la isla gaaro in dad aan dadka u dhalan loo saariyo waa dulmi, waana xadgudub. Ninkan waa nin Ethoobiyaana, waa nin Yuhuudiya, askarta Israa'iil ka tirsan, meeshaasna lagu yaqaan. Adiga marka meesha u saarayso, adee ceeb kugu noqonaysaa, adaana noqonaya qof aan hadalkiisa dambe la aamini karin. Xitaa dadkaa u sheegaysa maalin dambe haddaa war kale soo geliso, isla kii u riyaaqay ayaa wuxuu ku garanayaa beenlowta. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qaybaha markaynu meesha ugu gudubnay qodobkaas baraarujinta iyo runtii sixidda ah ee laba qodob oo muhiima ayaa noo soo socda. Zelenski oo lagula gorgortamaya inuu deegaankiisa ka tanaasulo waa sheeko yaab leh. Xamaas oo dharbaaxa kulul ku dhufatay Masar iyo Qatar iyo Israa'iil oo tiri sheekadaa ma qaadaneen. Ugu dambeyn iyagii haddana qorshe kale la yimid. Waanu dul istaagi doonaa qorshaha kale. Marka horese walaalaha qiimiga lahu, aynu ku yaraa hakan. Qur'aanka waa daawo, siduu Ilaahay ku sheegay Qur'aankiisa. Ma doonaysaa inaad isku daaweyso? Haddaba waxaa kuu diyaara xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow.
Xarunteena.
Waxaa kugu diyaara culimo Qur'aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo, Sheekh Xasan Cali Abkaan. Waxaynu soo gaarnay guntii gebagabadii barnaamijkeenii fiidnimo. Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa Isniinta soo socota booqan doona Aqalka Cad dalka Maraykanka looga arrimiyo, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweyne Donald Trump oo la kulmay Jimcihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Ruushka, lagana wada hadlay xaaladda dalka Ukraine iyo sidii loo joojin lahaa dagaal ku dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Laakiin xilligaasi madaxweyne Putin dalka Ruushka waxa uu ku xiray shuruud ah haddii la doonayo dagaalka Ukraine in la joojiyo, waa in Ukraine ay ka tanaasusho labadeeda gobol ee muhiimka, Donetsk iyo Luhanska. Haddii labada gobol ay ka tanaasusho, Putin waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in dagaalka Ukraine uu joojiyo, waana shuruudihii ugu waaweynaa ee madaxweyne Putin uu cugsaday. Trump waxa uu doonayaa in uu ka dhaadhiciyo qaar ka mida shuruudihii Putin Zelenski inuu aqbalo si dagaalka Ukraine loo joojiyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa danaynaya in uu helo abaalmarinta nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize ee la siiyo dadka ka shaqeeya arrimaha nabadda, isagoo si toos ah wasiir ka mida wasiirada dalka Norway toos u weydiistay kana codsaday in lagu daro liiska dadka u sharaxan Nobel Peace Prize amaba loo garto in uu qaato abaalmarinta nabadda. Si kastaba ha noqotee, Isniinta marka uu tegayo madaxweynaha dalka Ukraine Aqalka Cad, waxa uu helin doona madax ka tirsan madaxda qaaradda Yurub qaar ka mid ah, iyadoo madaxweynaha dalka Ukraine uu doonayo in uu ka dhaadhiciyo madaxweynaha dalka Maraykanka inaysan suurtagal ahayn Ukraine inay ka tanaasusho goboladeeda oo ay iga tanaasusho waxa ugu yaray cadow kusoo duulay deegaankeeda. Wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Walaalaha qiimiga lahow, qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena fiidnimo.
Kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa weli dagaalkii wado, iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu marayo, gaar ahaan Gaza, heerkii ugu adkaa. Israa'iil ayaa weli danaynaysa inay ka dhabayso qorshihii loogu yeeray wada qabsashada Gaza, oo ay kooxaha iska caabinta sheegeen inaysan weligeed suurtogelaynin, waxayna arrintaasi ku sheegeen inay tahay mid keeni karto in dagaalka uu baaho, khatarna ay galaan dadka Israa'iil laga haysto. Ugu dambeyn, waxaa Xamaas loo gudbiyey qorshe loogu yeeray in gebi ahaanba Israa'iil Netanyahu qorshihiisa ay Xamaas kasoo fakarto, oo ahayd in Gaza hubka ay dhigto, Xamaas ay iskaga baxdo, waa sida Netanyahu u rabo, kadibna loo dhisa maamul ka madax bannaan Maxamuud Cabbaas iyo Xamaas labadaba. Laakiin Xamaas waxa ay sheegeen xitaa inaysan qoraalkaas akhrinaynin hindisaas, haddiiba qorshihiisa uu waxaas yahay. Ugu dambeyn, hadda waxaa la sheegay inuu u safrayo magaalada Qaahira ee dalka Masar amiirka dalka Qatar, si uu la kulmo wafdiga Xamaas ee halkaasi iyagana kusii socda, si looga dhaadhiciyo qorshe cusub oo ay si wadajira usoo diyaariyeen Masar iyo Qatar, kaas oo ah 60 maalmood ah xabad joojina iyo hal mar oo la wada sii daayay maxaabiista laga haysta Israa'iil iyo Israa'iil oo iskaga baxda Gaza. Haddaba qorshahaasi miyay aqbali doonaan Netanyahu iyo kooxdiisa? Lama garanayo. Masar ayaa maanta xaqiijisay inay diyaar u tahay dhanka kale inay ciidan u dirto Gaza haddii la go'aamiyo howlgal caalami ah oo ay Qaramada Midoobay shaaciso, si loo sugo amniga marinka Gaza, taas oo la macno ah inay ku dhici karto in meesha laga saaro Xamaas oo laga wareejiyo maamulka Gaza, sida ay Alcarabiya warinayso. Macnaha, Masar iyo Qatar waxay ka shaqaynayaan dagaalkan siduu ku joogsan lahaa. Marka waa inay la imaadaan qorshe laga dhaadhicinayo Israa'iil inay joojiso dagaalka Gaza, Xamaasna hubka ay ku dhigto. Si Xamaas hubka ay u dhigta, Xamaas iyo waa in laga dhaadhiciyaa meeshan ciidamo Carbeed baa haynayo. Laakiin kooxaha iska caabintu waxay yidhahdeen ciidan walba oo Gaza yimaado oo aanan ahayn ciidan Falastiiniyiin ah waxaa loola dagaalami doonaa sida loola dagaalamay gumaystaha Gaza kusoo duulay. Masar marka maxay rabtaa? Masar hadda waxaa soo food saara cabsi weyn, waayo sheekada Netanyahu hadda wayba dhaaftayba Gaza iyo Falastiin. Waxa uu ku dhawaaqaya ama uu sheegay in uu doonayo waxa loo yaqaano Israa'iisha weyn. Israa'iisha weynna Masara kow ka ah, Jordana ku xigto, Khaliijka qaybo ka mid ah ku xiga ama kulligood. Arrintu way faafaysaa. Lubnaan iyo Syria way gacan galeen, oo hadda Israa'iil waxaa ku furan, sida ay warbaahinteeda qorayso, dagaal furimo badan leh ayay qaadeen, oo ay ka mid tahay dagaalka Lubnaan ay ka wadaan, Syria xaaladda ka ogan oo ay weli gacanta kula jiraan, oo qaybo dhulka reer Syria ay ku sugan yihiin. Intaas marka Masaarida waa inay helaan in la xadido dhaqdhaqaaqa Israa'iil. Laguma xadidi karo dhaqdhaqaaqa Israa'iil siday hadda ku socoto. Waa in la helaa farsamo ah in la dhaho ciidamo Qaramada Midoobay leedahay ayaa Gaza la geynayaa. Masar waxay leedahay anaa diyaar ciidanka ugu horeeya. Imaaraadkan caloosshaqaystayaal ay keenaysaa. Kooxaha iska caabinta waxaa ma aqbali doonaan. Wixii arrimaha kusoo kordha, walaalaha qiimiga low, barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Barnaamijkeenii fiidnimo oo caawa aad kala socotay Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijyada xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.